Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kormeer ku tegay riiga cusub oo qoditiisa laga bilaabay duleedka magaalada Qolqol oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Riigaasoo noqonaya riigii ugu dheeraa abid tan iyo intay Somaliland jirtay laga hirgeliyo gudaha Somaliland. Waxaana ugu horreyntiina ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahim, iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda qodista riigan ee Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Bare.
Maanta waxaynu joognaa ceelkii laga qodayey magaalada Qolqol agteeda. Waxaynu soo kormeernay wafdigan oo uu hogaaminayo badhasaabku iyo taliyaha qaybta. Waxay kormeer ku yimaadeen rasmiya shaqadii ceelka oo shalay bilaabmatay. Kormeerkaas waxa weeyaan waa uu kuurgelis xaaladda guud iyo sida jawigu yahay iyo wixii lala sixi karo iyo wixii lala qaban karaba in kambaniga lasoo eego shaqadiisa sida u socoto.
Halkan waa Qolqol, shirkadduna waa Somdrill. Ceelkan waxaa loo qorsheeyey in la qodo 700 oo mitir. Wuxuu noqon dooni, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ceelkii ugu dheeraa Somaliland. Shirkadda Somdrill ceelasha ugu dhaadheer dalka iyadaa qoday ee maanta laga cabo. Ceelasha ugu dhaadheer waxaa ka mida ceelka Balli Hadhac, wuxuu qodan yahay 505 mitir. Ceelka Ballidhiig 480 mitir ayuu qodan yahay. Ceelasha sidaa u dhaadheer sababta ay u guulaysteen waxay ahayd laba wax. Waxay ahayd baadhista oo wanaagsanayd sida loo baadhay iyo biyaha lagu sheegay, iyo shaqada xagga dhismaha oo shirkaddu ay qabatay. Ceelkan maanta aynu dul joogno guushiisu labadaasunbay ku xidhantah. Baadhistii hore ee la sameeyey ee la yidhi 700 oo mitir iyo goobtaas biyaa laga helayaa. Horta guusheennu marka laga yimaado Ilaahay amarkiisa iyo kaalmadiisa, waxa ay guusheennu ku xidhan tahay diraasadaasi sida ay run u noqoto.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxiin Maxamed Axmed, oo halkaa isaguna ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu riiganu u leeyahay bulshada deegaanadaasi, isagoo ugu baaqay inay isbarbar istaagaan shirkadda qodaysa riigga.
Haddaanu halkan isugu nimi iyadoo riiggii loo qodayo gobolka Daadmadheedh oo riiggii u dhaqaaqay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay biyo nooga soo saaro. Meeshani biyey u baahnayd, aad iyo aad bay biyo ugu baahnayd. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, hadal badan oo kala sii odhan maayo, in Ilaahay biyo nooga soo saaro, shirkaddaa dhisaysana in Ilaahay ku xiltiro oo sharaf iyo wanaag Ilaahay noogu dhammeeyo.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa marka koowaad inuu Ilaahay ceelkaa qodistiisa inagu guuleeyo, shirkadda gacanta ku haysana Ilaahay ku asturo. Waa ceel dheer, waa ceelkii ugu dheeraa ee Somaliland laga qodo. Shaqadu waa bilow, si wacanna way u socotaa oo habsimnimo ah. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa un bulshada deegaanka inay runtii iyaguna isbarbar taagaan oo tiimka shaqaynaya iyo shaqada socotaba ay runtii gacan siiyaan wax kastoo ay u baahdaan, haddii biyo tahay iyo haddii runtii wax kastoo ay uga baahdaanna lagu taageero shirkadda. Ceelkaasi wuxuu noqonayaa ceel daah fura biyihii gobolka Daadmadheedh oo runtii iskudayo fara badan oo hore loo sameeyey lagu guulaysan waayey. Maantana ceelkii Somaliland ugu dheeraa laga qodayo gobolka Daadmadheedh. Waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu daafur inooga dhigo ceelkan. Noqon maayo ceelkii koowaad hadduu najaxo, oo waxa weeyaan ceel tijaabo ah. Hadduu tijaabadaasi inoo guulaysatana, waxaa la qodi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim ceelal fara badan oo runtii gobolka laga wada qodi doono, taasoo runtii gobolkan caqabaddii koowaad ee haysatay ee biyo la'aanta ahaydna wax weyn inooga tari doonta.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.